Sheikhuna Alfaadil, waa ku salaamaya waana kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa. Marka xiga, sheekhiga qaaliga ahow, su-aashayda ugu horeysa ama ila talida ugu horeysa ahi waxay ka timid asbuucan ee xaggayga kusoo dhacday gabar Soomaali ah. Waxay leedahay: muddo 6 sanadooda waxaan sheeko wadaag ahayn wiil Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan u jeclaa, waan u dhaqaalay jiray lacagtiisa, weligeena waxba ma weydiisan ilaa ay dan ibado. Markii dambe buufis ayaa igalay, waa soo tahriibay. Markii ay lacagtii iga dhamaatay ayaan la hadlay, waxaan u sheegay inaan u baahanahay inuu icaawiyo. Wuu iga aqbalay, lacag aad u fara badan ayuu ii soo diray. Xataa markii aan Yurub imid, waxa intii aan sharciga aanan qaadan oo ay hawshaydu socotay, ciddayda ayuu biili jiray. Lacagta aan ninkaasi ka qabaahay waa $12,000, sida ay soo sheegtay Sheikhuna Alfaadil. Muddo markii la joogay, ninkii waan dhibsaday inuu isoo waco ama aan anigu waco. Hadda ma arki karo, inkasta oo aanan weli wax xiriira samaysan. Isagu aad ayuu weli ii jecel yahay, mar walbana wuu isoo wacaa, telefoonka kama qabto. Waxaan u sheegay inaanan rabin, waxaanan ku idhi: fadlan lacagtaada hal mar ma wada gudi karo, laakiin aan kuu yaryareeyo. Isagu wuu diidan yahay, wuxuuna iga rabaa guur. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. 6 sano marka horeba wakti badan ayuu ahaa. Inaad nin 6 sano aad wada socotaan laaxin bay marka horeba ahayd. Maxaad 6 sano iska ag qabanayseen hadday daacadnimo iyo guur uu jiray? Waa muddo aad iyo aad u dheer. Dhallinyarada waxaan kula talinaynaa, gabadha aad doonayso inaad guursato haddayna diyaar ahayn, soco, mid diyaara guurso. Gabadh yahay, ninka aad doonayso inaad guursato hadduusan diyaar ahayn, mid kala raas. 6 sano waa wakti badan wey, xaaraan weeye melihi, laakiin dad wada soconayay 6 sano horta wakti yar ma aha. Lacag ma weydiisanin bay tidhi gabadhu. Maxaad u weydiisan marka horeba? Ninka waaba shukaansanaysay, maxaa isu lacag maxaad u weydiisan? Waaba shukaansanaysaane. Waxaad lacag xaq ugu leedahay goorta uu ninku uu meherkaagu dhaco oo aad meherkaaga sheegato oo aad reer noqonaysaan oo caqdi lagugu qabto, unbaad xoolo ninkan waajib ugu yeelanaysaa. Wixii kale waa sadaqe iyo mataqaanaa walaalkayga muslimka ahow. Markii aan soo tahriibaya lacag badan buu i siiyey, $12,000. Haddana ninkii ma rabo, asaguse wuu i rabaa. Waxaad yeeli, ninka 12,000 suu kuu siiya u sii. Waa u jeedaa ballantaad oga baxday. Mar haddaad ballanta oga baxdo, asagii weli ku jecel yahood qirayso, adiguna aadan jeclayn, dantaadina aad ku soo gaadhay, lacagtan hadiye ma ahayne, waa kuu yaryaraynayaa, 100 100 iyo 50 50 ha u siinine, siduu kuu siiya u sii. Ha ilile markuu ku siinaya aduu 12,000 buu ku siiyey, xataa reerkiinuu biilayay, asagoo is doonaya inuu adig ku guursado. Oo gabdhaha kale muxuu u siin waayey ee kula midka ah? Muxuu adiga $12,000 kugu kharash garaynayay? Guur buu kaa rabay, liajli guur, sadaqa ma ahayn. Talase igama rabtid. Ninkaan 12,000 usoo aruuri, farta ka saar. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. شغل الفاضل، الله سبحانه وتعالى dembigaaga iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo. شغل الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha kugu casuumo webiga Kawthar. Allah subxaanahu watacaala ha kugu daro kuwa maalinta qiyaamaha hooska alla harsada.